Waa been raadiya caad ma leh, halkaa telefishinkaana laga daawan doonaa. Waxaa lagu leeyahay Rodol baa wax saxeexay, xitaa document maaha, document xitaa maaha. Gaarigayga privatekaana weliya biliya tolaayana batrool dowladeed lagu shubay.
Marka Farxaan waxaanu sheegay waxbaba kama jiraan.
Xalliyaala wax ka jiraa ma jiraan. Nin anigoo da'daasa ummaddiisa waxaan u sameeye mooyaane iyo waxaan ku soo tara mooyaane wax ka rabana meeyi. Weligayna xoola ummadeed maan cunin intaan noolaa. Nin xaaraanta iska ilaaliya baan ahay. ICAO aasaaskeedii ugu horreeyey wuxuu ka dhacay Baariis 1910. Meeshan Jabuuti lagu leeyahay anigoo project ICAO ay ka sheekeeyaan project director baan ahaa. Mar baan imid anigoo project director for ICAO ah. Marka ummadda beentan loo sheegayo ya oo aynu ICAO geli karno, wax la yaal wax ka jiraa ma jiraan. Marka waxaa jirtay shuruuc iyo waxyaale inaga dhexeeyey innaka iyo Soomaaliya oynu ku heshiinay. Wixii oo dhanna Soomaaliya way ka baxday. Heshiisyadaasi waxaa ka mid ah Istanbul 1, Istanbul 2 iyo mar madaxweynaha hore ee Somaliland Silanyo iyo madaxweynihii kan iminka jooga oo markaa madaxweyne ah warqad kale ku kala saxeexdeen Jabuuti. Waxaa jirtay oo ka dambeysay markaa inaanu mar dambe annakana wax kala saxeexanay. Markaa waan idinka warrami doonaa taa. Saddexdaa midna, saddexdaa arrimood xilliyaale waxay ka fulisay Soomaaliya may jirin. Markaa saddexdaa arrimoodoo taagan oyna fulin ya, laakiinse afka iyo dee qalinkaba ay ku duugeen oo khiyaami ku jirtay ayaan aniguna hay-adda imid. Markaasi shirkii ugu horreeyaynu tagnay way nala kulmeen oo waxaa isugu kaa yeedhay qoladan UNSOM iyo HD ya, Human Dialogue baa la yidhaahdaa. Markaa shirkaa waxaan ku tagnay meeshan la leeyahay Kenya ayaanu isugu nimid. Markaa waxaa shirka joogay ninkii markaa ka ahaa wasiirka ya, wasiirka ka ahaa Soomaaliya aviationkeeda. Shirkii waanu wada gallay. Ragga aad taqaanaani joogay waa human dialogue waxaa ka mid ahaa wasiir alkhaarijiyaheennii hore Maxamed Cabdilaahi Axmed Samuhayn, isagaa joogay. Shirkii baanu wada gallay hal maalin. Markaanu shirkii gallay wixii o dhan waanu isku afgarannay in wixii horeo dhan hadda waa Istanbul 1 iyo Istanbul 2 iyo taa ay ku wada saxeexdeen Jabuuti. Taasi lacag bay ku saabsanaydoo 60%na inay qaataan, 40%na inaku aynu qaadanno. Tii bay yidhaahdeen waxbaanu ka yara qabnaa ya. Marka waxaan ku nidhi taa waynu ka wada hadli doonaa inaanu annaku badsannay iyo markii aanu wada hadlayn iyo inaa idinku ya wax laydinka dhimo. Qoladii wayna maqlayeen, si fiican baanu isugu afgaranay inaanu ballamo kalena yeelano, subaxdiina la kala saxeexdo. Subaxdii markii meeshii aanu ku jiray meeshan iyo dee hawshii lagu qabanaya aanu isugu nimid ayaa ninkii wasiirka ahaa ayaa gooni iila faqay. Marka wuxuu Rodol, Kabtan Rodol, shaqo degdeg ah ayaa laygu yeedhay, duufaanaa dhacay, duufaan. Markaa isaga laba ninoo kale la socday, mid director general ku-xigeenah iyo mid kale. Marka kulli wixii oo dhanna inamadaa saxeexaya, anigu degdeg baan u baxayaa. Qoladii uu la hadlayna madaxdii Maxamed Cabdilaahi markhaati weeyaane. Markaa weeg dabadeed ayaynu isu imanayna, waxba kama qabna maano. Inankiibaa nagula taagay. Waxaa lagu leeyahay Rodol baa wax saxeexay, xitaa document maaha, document xitaa maaha ya.
Muxuu yahay?
Dame waxa weeyaanuun minutes la qaaday, notes baa la yidhaha. Notes kan la qaado waa notes, heshiis maaha. Noteskiina waxaan iminka ayaa waxaan soo gelinayaa halkan.
Maaha waxaan dowladdeena soo waaba notes, wax jira maaha, notes weeyaan. Noteska markaa waxaa ku qoran inay wax walba sideedii ku fulinayaan. Wiig dabadeedna anigi maareeyaha guud iyo wasiirku ay ku soo noqonayaan Nairobi. Waaba notice, macatiina de way ka baxeen, laakiinse document la saxeexay intaa hore unbaa horta documents jira. Kani waa notice baa la yidhaahdaa, amba dee kolkan minuteska la qaado, ilaa haddii kale meesha maan soo geliyeen. Markaa notekana aan idiin faahfaahiyo. Notekan aan idin waa minutes. Farqadda ugu hooseysaa waxay odhanaysaa markaa oo waajiba oo maadaama wasiirkii uu cudur daartay, week dabadeed, within one week, inaa anigoo maareeyo guuda iyo asagoo aanu ku nimaadno si sheekadii halkii looga soo wado. Wasiirkii wuu naga baxsaday, dibna umaanaan arkin. Wasiirkii Soomaaliya. Wasiirkan idiin sheegaya waa wasiirkii Soomaaliya, ya ninkii hay'adda haystay duulimaadka. Waxaan idinka warramayaa malaa 3 sannadood dhow iyo meelahaasaan joogay hay'adda. Waxaan u wanaajiyey mooyaane inuu wax ka xumeeyey mayhiyo inaan waxu soo kordhiyo. Nin anigoo da'daasa ummaddiisa waxaan u sameeye mooyaane iyo waxaan ku soo tara mooyaane wax ka rabana mayhi. Weligayna xoola ummadeed maan cunin intaan noolaa. Nin xaaraanta iska ilaaliya baan ahay. Dadkii aan ila soo shaqeeyey oo dhan hay'adda weydiiyo, gaarigayga privatekaana weliya biliya tallaa inaan baatrool dowladeed lagu shubin. Laakiinse waa been, raadiya caad ma leh. Halkaa telefishinkaana laga daawan doonaa. Arrinta halkaasaan ku daynay.
Marka Farxaan waxaanu sheegay waxbaba kama jiraanba.
Xalliyaala wax ka jiraa ma jiraan. Warqadaasna meesha waa gelinaysaa. Wax ka jiraa ma jiraan. Waxaan uga jawaabi waayey dhaqso arrintan oon bulshadana aan uga jawaabi waayey waa wada tirsi ya.
ICAO iyo Qaramada Midoobay way isku xidhan yihiin. Bal haddii dhinaca markaynu hawooyinka eegayno, dadku faham badan kama haystaan. Bal sideynu fahansiin karnaa?
Horta ICAO asalkeedu waxa weeyaan hay'ad hoos timaado oo hay'adahan ka mid ah United Nationka, sidan dee FAO-da iyo ay u hoos yimaadaan. Marka United Nation weeyaan ICAO oo u qaabilsan hawada, sidan dee qaar meel kaloo badan ay u kala qaabilsan yihiin. Marka ICAO waa United Nations dee. Marka xitaa ICAO sidaan markii horeba malaa aan ku soo daray sheekada, mar baan anoo project laga furayo ICAO ka furaysay aan ka madax ahay oon qaalo wato ayaan Jabuuti yimid, oonu xitaa markii la furayay salaan ugu tagnay Ismaaciil Cumar Geelle. Marka ICAO haddii aan sii caddeeya arrintan yacni u socdo, si aad u gasho ICAO, ICAO si aad u gasho waa inaad United Nation ku jirtaa. ICAO aasaaskeedii ugu horreeyey wuxuu ka dhacay Baariis 1910, laakiinse dagaalkii burburkii dambe ee magaranaysa Second World Warkii ayaa mar dambe la cusboonaysiiyey. Marka 1944kii ayaa Chicago lagu aasaasay modern ICAO. Waxaa ku jiray oo markaa aasaasay raggiiba aasaasay 52 waddan bay ahaayeen. Waxaan u jeedaa waddannadii lagu aasaasay. Marka waxaa ka mid ahaa ninkii madaxweynaha ka ahaa Formosa amba maxay Taiwan, iminka China sheegan jireen, China ayaga China sheegan jireen. United Nationka ilaa dhowr iyo toddobaatankii waxay ictiraafsanaayeen uun Taiwan. Chinahan may lama ictiraafsanayn Chinahan dee Republic of China. Markii la ictiraafay ay Maraykanku ogolaadeen as United Nations ayagu ay madax yihiin ayaa Taiwan laga saaray. Markaa gooniya oo geli kartaa haddayna ku jirin Jimciyadda Quruumaha ku dhexaysa ma jirta ICAO. Innakuna insha Allahu dee madax bannaanideenni way noo soo dhowda hadduu Ilaahay keenee, markaasuun baynu geli karraa. Marka ummadda beentan loo sheegayo ya oo aynu ICAO geli karro, wax la wax ka jiraa ma jiraan.
Kabtan Rodol, waxaad nooga warbixisaa shaqada diyaaradaha iyo duulimaadyada.
Duulimaadka guud ahaan de waa shaqo wanaagsan weeyaan, laakiinse waa shaqo adag oo shan imtixaan ku sugayaan.
Laba medical sanadkii iyo laba simulator lagu geliyo, iyo marka kuwa medicalkaasaa ugu darantay 6dii biloodba. Shaqadaadu waa shaqa temporary ah oo lix lix bilooda. Laakiinse haddaan yar kaaga sheekeeyo sidii iyo aviationkan iyo aviationkii Soomaaliya, dee aad bay Soomaaliya Airlinetu sharikad aad horu martay bay ahayd markaanu ka tegaynay. Markaa sharikaddaa Soomaaliya Airlineta anigu waxaan u shaqeeyey 27 sannadood, 27 sannadood oo adigu ilaa 17 sannadoodna waxaan ahaa director of operations, chief pilot. Laakiinse aviationka Soomaaliya Airline oo qura kama shaqeyn, haddana Sacuudiya aan u shaqeeyey iyadana muddo 12 sannadooda. Marka hore interviewga ma hareeri aan siiyey, marka ilaa 41 sannadood baa odhan kartaa intii aan duulay. Waxaa kaloo ii dheer, waan la shaqeeyey maogta UNAMID, oo xitaa waxaan u joogi jiray Kharduum. Haddaan xusuusta Soomaaliya Airline waa shirkadaan ugu jeclahay oo tii waddanka. Meeshan Jabuuti lagu leeyahay anigoo project ICAO ay ka sheekeeyaan, project director baan ah. Mar baan imid anigoo project director for ICAO ah. Ummaddan nin waliba uu doonayo inuu ka hadlo, siyaasad gelayo, waa dadku waa inay shaqadooda qabsadaan. Ka beereyda beerihiisa tago, ya ka xamaalanaya xamaasho, ka geeleydii geeleysto. Ummadda Somalilandna khayr baan ugu ducaynaya iyo Ilaahay inuu qalbigiina dee burcad isu mariyo, isa saamaxdaan. Ictiraafkan had iyo goor ka hadlaysaana horta bahalka Ilaahay baa haya, laakiinse anigu waan arkayaa inuu soo dhow yahay haddaydaa idinku iscunin de. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.